Iyagoo mahadnaq u soo jeedinaya dadka ku nool Hargeysa ilaa Boorama oo sida wanaagsan ee lanoo soo dhaweeyey ay tahay waxaan iloobi karin. Magaalada Dila shalay markaan soo marnay waan ka soo bixi kari wey, waraan ogeyn intoo qof inay Dilaahi hareeraheyda ku nool yihiin. Marka Maxamuud berigii hore waxaan ku odhan jiray, saaxiibkii Maxamuud waxaan ku odhan jiray berigii hore, Dila de waa baabuurku markuu dhaafay warkaas maxay ahayd Dilaa la yidhaha, laakiin baabuurku u dhaafay qora ayaan ku odhan jiray markaan Gabiley markaan anu Gabiley caasimad magaalo weyn baan ka nimid Dila. Laakiin shalay waxaan arkay inaanay Diladaa aqaanin maaha, waa Dila kale oo aad bay u badan. Marka way mahadsan yihiin reer Boorama. Imaashaheedu shalay wax la qiyaasi kara maaha. Anigu 55 waxaan tegey, 59 wadan baa tegey, jaamacadooda ka hadlay, meelo badan oo kale aan ka hadlay. Weligay Allah intaan noolaa wax lamida ma arag waxaan shalay ku arkay magaalada Boorama. Marka waxaan jecelahay tolka inaan u mahadnaqaan jecelahay. Wax kale haddii aan intaan noolahay xusuusan kari waayo, shalay iyo Boorama iyo digadii weyneed la iskugu yimid oo wejiga iyo indhaha unad arkayso, ya waxay noqonaysaa wax xabaasha aan la tago baan ayaan filayaa, oo waxa ugu sii dambeeya xusuusta inay maalintaas noqon doonto. Aad iyo aad baan anigu ugu faanaa dadka tolka ah ee aan ka dhashay. Tolnimadu ceeb maha, qabiilkaa ceeb. Qabiilku waa rag intay surursadeen doonaya dad kale inay ku duulaan, amba ay u faanaan, amba ay xagxagtaan. Laakiin tolnimadu waxa weeye dad Ilaahay meel ku wada abuuray oo diinta ka dhaxayso, dhaqanku ka dhaxeeyo, isdhalay oo iso oo runta iyo maxaan ku dhahay cadaaladana u wada shaqeeya, dee dhibaatada ku timaatana iska bahaysta weeye tolnimadu. Marka waxaan jecelahay dadka inaan horta u sheego, anigu aad iyo aad baan I'm very proud inaan tolkaa ka imid, oo aabbaha iyo awowgii iyo awowgii iyo awowgii iyo halkaa leenkaa dheer ay soo mareen, sida hooyada iyo dee maxaan ku dhahay tolka dhanka kalena waa tol, iyagana sidaasi le aan doonaya inaan u sheego inaan aad iyo aad ugu faano. Aniga waxaan rajeynayaa waqtigaa inta noloshayda ka hadlay inaan ku dadaalo dee sida tolku ay ugu faanaan iyaan ku dadaalo. Hadday ugu yaraatana inaanan ceeb tidaahdaan waa maxaa ninkii qaaday inaanan idiin keenin ayaa ku dadaalo.